Kusoo dhawaada warkii habeenimo ee RNN Somali TV. Qodobada caawa aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland oo dagaal adag ku dhex maray deegaanka Garbaharey ee gobolka Gedo. Haddaba waa sidee xaaladda degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose oo maalmihii ugu dambeeyey beelo kasoo jeeda ee degmadaasi ay isku fara saareen? Hooyo Aamino oo gabadheeda ay gacanta ku dhigeen ee magafa arxaanlaabayaasha ayay la xiriirtay TV-ga RNN Somali TV. Qodobadeena caawa ayaad ka daawan doontaan hadduu eebweyne raalli uu ka noqdo. Markab xamuul ah oo uu u rarnaa ganacsato reer Puntland ah oo gubtay. Akhbaaraadka caalamka caawa waxaa qayb ka magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa si rasmi ah loogu furay kolofadhiga 80aad ee Golaha Guud Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa ka daawan doontaan warkeena habeenimo. Waa anigoo Cali Shajaac, halkanina waa RNN Somali TV. Kasoo dhawaada mar kale warkii habeenimo. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkii habeenimo ugu door korona. Haddana kusoo dhawaada iyagiioo faahfaahsan. Taariikhdu waa 22da Sebtembar ee sanadu 2025-ka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isku fara saaray deegaanka Garbaharey ee gobolka Gedo. Sida warkaa inoo fiirinaysa Xamdi Faarax.
Wararka naga soo gaaraya Gedo ee koonfurta dalka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay isku dagaaleen gudaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Israsaaseyn kooban oo dhex martay labada ciidan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay noo xaqiijiyeen ilwareedyo dadka deegaanka ah. Dagaalka ayaa waxaa si gaar ah u dhex maray ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gudaha magaalada Garbaharey iyo kuwo kale oo taabacsan wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Jubbaland oo dhinac ka degan magaaladaasi. Dagaalka ayaa ka dhacay guri halkaasi uu ka deganaa wasiir ku-xigeenka, iyadoo kadib ilaaladiisa ay isku dhaceen ciidamada federaalka oo halkaasi ka howlgala. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku dhintay dagaalka, iyadoo dhaawacyo kale ay soo gaareen askarta labada dhinacba. Xaaladda ayaa ah mid weli kacsan, waxaana xiisado la xiriirta dagaalka laga dareemayaa gudaha magaalada Garbaharey, taas oo ay cabsi weyn ka muujiyeen shacabka. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbalandba oo ku aadan dagaalka mar kale ku dhex maray qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ayaa maalmahan xaaladda gobolka ayaa maalmahan deganeyd kadib markii laga adkaaday ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwooda ku sugan gudaha Beled Xaawo, waxayna u farxadeen gudaha Kenya. Si kastaba ha ahaatee, hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan wadahadallo ay u socdaan Muqdisho iyo Kismaayo, sida uu xaqiijiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ujeedkoodu yahay in xal waara laga gaaro ka hor doorashooyinka Soomaaliya ee 2026-ka.
Haddaba waa sidee xaaladda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose oo maalmihii ugu dambeeyey ay isku fara saareen beelo walaala ah oo dega halkaasi? Goobjooga ayaa wariyaheena RNN Somali TV Cabdulaahi Sky uga warmay xaaladda.
Oo Al-Shabaab ka fadhiya haddana laba beela gudaha ku dagaalama, taas waxay ku tusinaysaa in Al-Shabaabkii lug ku leh dagaalka. Horta odayaasha Al-Shabaabka geesaha ka jira tegi ma karaan, in Xamar odayaal ka taga bay sii noqonaysaa, waayo kuwaas hadday afaarahan dagaal ama dowladda laba beela dhexdood galaan waxay noqonayaan hashidantay galayaan, waayo Shabaabka kala xisaabtama. Suldaan dagaal ma ilaamiyo, suldaan waxba nidaam uu nabada uu ku shaqeeyaa. Warsamo uu riyaa uu sheegay kaas Warsame dagaal gal cid dhihi maayo oo caalamka uga aqoonsan oo Soomaaliya uga aqoonsan way, waa laba beelood adduunka uga aqoonsan. Abdaayow, wadanku salaama. Xaaladda waxay u weydiinaysaan shalay ka dhacday degmada Qoryooley. Shalay Qoryooley waxaa ka dhacay dagaal ay ku waabarisatay ilaa ashihii habadda way socotay. Habadaasin waa may ahayn habad u dhexeeyo oo ciidan dowladeed iyo Al-Shabaab may ahayn, waa dad laba beel oo walaala ah oo deegaan ah. Marka habadaas.
Shalay cidda soo qaaday beelaha kale oo degan magaalada qayb ka mid a ay weerar soo qaaday oo ciidan kale ayagana beelaha oo ka tirsan jidii Garra magaalada dhinaca kala jooga. Marka dhinacan waxaa joogay oo Buulsidow ilaa Xalala ciidankan oo jiida madaniga ah amniga ayaa ku sugay halkaas. Amniga meesha ayaga amniga ka hay waxaa soo weeraray dadkan ayagan walaalaheena ah Garra oo xabadda soo bilaaba.
Waa tahay, marka labada beelood halkaasi wada degaa maxay isku haystaan?
Labada beelood arrimo kale isku haystaan. Waxaa ka dhacay halkaas oo sanado ka hor daliila ka dhacay kala duwan. Mar waxaa ka bilaabatay miinooyin oo Al-Shabaab ku aasay magaalada gudaheeda oo rag badan ay ka dhinteen oo ka naf waayey. Kabacdi waxaa dhacday ciidanka dhexdiisii waxaa ku bilaabatay israsaaseen oo kala shaki ah abuuray. Kabacdi dagaaladaasi intaas kala ma ka akaanan, waxaa noqday mid ballaaran, waxaa sii bedeshay in lais ugaarsado reer reer iyo beelbeel laisu ugaarsado meesha ka dhacday. Dagaalka waa sii weynaaday ilaa had heerkiisii waa uu soo gaaray ilaa hadda intay taagantahay soo gaarsiisay. Dowladda federaalka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka qayb qaatay dib u heshiisiin, guddoomiyaha gobolka tagay, nabaddoonaa tagay, ay ka qayb qaateen iyo odayaal dhaqan. Arrintaasi waa la hadliyey. Kabacdi heshiiskaasi ay soo jiro magaalada oo ciidamada isla jireen magaalada gudahooda isla noolaa. Haddana waxaa dhacday ciidan ka tirsan afar nin oo u dhashay beesha Jiida ayagoo maqaayil ka fadhiya oo ku fureen dadkan ayagan oo beelahan walaalaheena ka mid ah ayagan Garrah oo afartan nin goobyaal ka dhigay. Kabacdi intaas kale kama akaanan, arrinta way soo gurguurtay, marba heer ay soo gaartay. Haddana waxay soo gaartay in dagaal iskorimaad ay ka dhexmaro gudahood ciidamada, haddana dafacyo kala xirtaan. Arrintii ilaa hadda ay sii taagan tahay, cid dhex gashay ma jiraan, odayaal taga ma jir, dowladda federaalkaan tagin, maamul goboleedka Koonfur Galbeed aan ka qayb qaadan, xabadda ilaa hadda socotaa. Marka khasaare dhimashadii dhaawac dhinacyada isgaarsiiyeen, xabadda ilaa shalay ay socotay ilaa ashihii 12-ka waxaa bilaabatay shalay ilaa waxay soo gaartay 3 saac ashihii xabadda way sii socotay.
Waa tahay, mid ka mid ah beelaha halkaasi ku dagaalamaya oo shalay la hadlay TV-ga wuxuu tilmaamay in laga gardaran yahay oo weer lagu soo qaado qudhooda. Taasi maxaa ugu jawaabaysaa?
Maya, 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 arrintaasi waa been. Haddii waxaa la cadday karaa cidda weerarka qaatay, waxaa la ogaan karaa xaggee joogto wey, xaggee xabaddan ka bilaabatay. Haddii xabadda ka bilaabatay ii sheeg dhankan caargada haggeeda iyo oo ii sheeg buundada kale xabadda haddii ku bilaabatay, waa beesha kale ay Jiida weerar qaaday. Haddii xabaddii kasii bilaabatay Buulisiidow iyo dhawaada Xalanle iyo magaalada wadadan ii sheeg keligan Buulisiidow afkeeda magaalada meesha banaankeeda xabadda hadday ka bilaabatay, ciddan ayay halkaasin amnigeeda kusugu jireen. Ciddanna waxay ku joogtay xaafadan Wadajir, buundada ilaa argada dhulkan ayaa amnigooda sugayay. Cidanna Jidda idan amnigeeda waxay sugaysay xaafadahan ii sheeg Xalanla, Buulisiidow ilaa dhulkan amniga ayaa sugayay ilaa Buuliishow. Marka maadaama amniga labada dhinac midba meel amniga ka sugayay, haddana beel ka mid ah haddii oo meeshii amniga ciddan ka sugaysay ee weerar kusoo qaaday, ee cidda weerarka soo qaatay waa la garanaa mugti, waa la xaqiijin karaa hadda.
Waa tahay, haddii labada beelood halkaasi ku dagaalamay ay leeyihiin aniga weerar ma qaadin, aniga weerar ma qaadin, marka waa kuma cidda weerarka qaaday?
Maya, waxaa la xaqiijin karaa oo la weydiin karaa dadka deegaanka ah oo shacbigaa jooga, waa la weydiin karaa habadda meeshay ka bilaabatay, habadda ciddii bilowday waa la ogaan karaa. Waayo ciddii weerar qaaday waa la ogaan karaa, ciddii habadda bilowday waa la ogaan karaa, soo maa? Waa la cadday karaa. Waxaa jooga meeshaas dadaa jooga shacbaa degan, cid oo shacbigaa lagu dul.
Markab xaamuul ah oo u rarnaa ganacsato reer Puntland oo gubtay. Nasra Cabdiwaaxid ayaa inoo haysa warka.
Markab xamuul ahaa oo ka soo baxay dalka Hindiya kuna sii jeeday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa dab weyn ku qabsaday xeebaha Gunjaarad. Markabka ayaa siday sixnado kala duwan oo ganacsi oo ka koobnaa 950 tan oo bariis ah, 100 tan oo sonkor ah, sida ay sheegayaan xogo hordhac ah oo laga helaya markabka. Badeecada saarnayd markabka ayaa waxa ay u saarneyd oo lahaa ganacsato Soomaali ah oo reer Puntland ah, kuwaasi oo dalka keena raashinka. Maamulka markabka ayaa sheegay in saddex gaari oo dabdamis ah, ambalaasyo iyo ciidamo booliis ah loo diray goobta uu markabka ku qabsaday dabka si ay u damiyaan dabka iyo gurmadka degdega ah. Markabka ayaa waxaa maamuleysay shirkadda HRM Oo fadhigeedu yahay dalka Hindiya. Ilaa hadda lama oga sababta keentay dabkaasi. Shilalka noocan oo kale ah ayaa waxaa la kulma doonaha iyo maraakiibta sixnadaha ganacsi u rara magaalada Boosaaso ayaa marar badan kusoo noqnoqotay. Ciidamada badda dalka Hindiya oo ku sugnaa meel u dhow goobta ay markabka ku qabsatay dabka ayaa si deg deg ah ugu jawaabay baaqa gurmadka.
Hooyo Aamino oo ah hooyo Soomaaliyeed, islamarkaana gabadheedu gacanta ay ku dhigeen magafayaasha arxaanlaabayaasha, ayay fariin u dirtay ummadda
Kurba habeen hurda hooyo maalin ma hergeli. Ilaahay baa iga sareeya hooyo, hurdadayda way kala go'antay. 8 saac iska soo kaada barya hooyo macaano guri u gaday mahaayi, ilma agoona baa ku soo koriyey, meeshanay ku silacsan tahay. Sabarkeeda oo la garaacay dhowr jeerna waa iisoo tuureen, 17,000 ay iisoo sheegteen. Marka saa u rooray u rooray kuwaha walaalheed oo wax oo deena qaadisha 13 oo 3000 ba deena liiga rabaa. Nairobi ay ka baxday hooyo, waxay baxday Caarifo iyo saas markii loo tukado, maalin iida tukado, maalin labaad ay baxday.
Waa tahay, halkee u socotay?
Waxay ka Liibi meesha laga waday, Liibiday aaday. Aniga nooma soo sheegin. Ada muddo waxay naga maqneed 3 iyo 5, 15 casho ama la inaga maqneed oo barteed meel aan ku sheegayna aan lahayn. Hooyo macaanow, marka aan u murugsanahay gabadhii mal afduubtay, meel aan ku sheegay maleh. Mar dambe oo isheeg aad meesha ay tagtay oo laba beri ay joogtay ay iila soo hadashay. Maanta ay tagtay, maalin labaad ay iila soo hadashay. Marka hooyo mi ahaa intaan joogaa, Liibiyaan joogaa hooyo, meesha ama gefo aan lii gacan geliyey, beenaa ii soo sheegay. Cunug yar oo ii nafteed 18 hota 20 ma gaarin, 18 ay jirtaa.
Waan gartay.
Marka meeshii waxay dhahday hooyo baa lii soo qalday hooyo, hadda magafa ii haysta 17,000 oo hooyo lacag aa liigu haystaa, hooyo iiga soo dir 17 maha ay hooyo macanay meeshaad iigu dhaaftay waa ogahay ani, waa ogtahe oo inaan oo gabadh adeer dhale aad la jirtay meesha oo ilmaha u hayso oo wax baranayso waad ogtahay hooyoy, mahadsaan ii yeeshay hooyo. Tan waxaan jooga ilma agoon agoonnama idinku soo koriy oo maanta guri kuu gadaa anaan lahayn, ana adeer ad aan qaban abow maanta oo hool aan lahayn oo isku garab istaagay aan qaban waad ogtahe hooyo, maxaad ii qaladay? Marka hooyo macaanay anin waa la iisoo qalday, meeshaan Ilaahay baa iigu soo riday hooyo, saasaa jirtaa. Muslim halii dhexgalo, walaal halii dhexgalo, si aan u roonay hooyo, inta isku tuur, inta isku tuur, inta isku tuur, 8,000 u hel, 8,000 u dhigay.
Waa tahay, marka gabadhaadii xilligan halkee ku xiran tahay?
Hadda waxay joogtaa meeshan qaxrada oo Liibida magaalada mana jirto, meeshanay ku silacsan tahay. Sabarkeeda oo la garaacay dhowr jeerna waa iisoo tuureen. Marka hadda meeshay ku silacsan tahay hooyo macaano, weli meeshanay joogtaa, bishan 4 waay.
Waa tahay, gabadhaada da'deeda ma noo sheegi kartaa?
Da'deed 5 2 18.
Waan gartay. Marka halka ay ku xiran tahay ma iyada keligeeda mise Soomaali kale ayaa la xiran?
Maya, Soomaali kalaa la xiran hooyo, Soomaali kale la xiran ayagoo oo la garaacayo oo Soomaali kale meesha ay ku silacsan tahay oo kulligood ay ku wada rafaadsan yihiin. Hataa waa liisoo tuuri oo ko marka ay baxaysa iyadoo muddo oo bil amal joogtay oo la garaacay liisoo tuuri. Hadda waa kuusoo tuuri karaa oo dad la xiran oo ku silacsan meesha.
Marka lacagta cadad ahaan ay dadkaasi magafiyaasha ay ku weydiiyeen maxay tahay?
17,000.
Waan gartay.
17,000 ay iisoo sheegteen. Marka saa u rooray u rooray kuwaha walaalheed oo wax oo deena qaadisha 13 oo 3000 ba deena liiga rabaa. 8,000, 5,000 muslina iisoo aruuriyey, sideed toban iyo hadda waxaan dhiibi 8,000, 3,000 hadsaan waa liiga rabaa. Meel oga oo ii sheeg wiil iisoo qaaday iyadoo laga raacay la silacsina rafaad ay xirxiranta oo 3,000aad wiil ii qaadi, ana kunahay waa isku dari, waa dhiibi. Waxaan ii horeysay 2,000 kale, haddana 2,000 kale, haddana ku dar, 8,000 ay qabaan hadsaan.
Waa ta, meeqa bilood ayay halkaasi ay ku xiran tahay?
4, bishan 4, bishan 4 ay hooyo arrifo baxday, arrifo soo tiri ilaa halahan.
Waa tahay, marka adigoo gabadhaada xiran oo hooyadeeda ay tahay, bal dhibaatada xilligaan aad dareemaysid maxay tahay, maamo?
Hooy macaani, aad wallaahi bilaahi kurba habeen hurda hooyo maalin ma hergeli. Ilaahay baa iga sareeya hooyo, hurdadayda way kala go'antay. 8 saac iska soo kaada barya hooyo macaano guri u gaday mahaayi, ilma agoona baa ku soo koriyey hooyo. Waa marka alxamdulilah, Ilaahay baa ii saqaray. Marka ii sheeg aad haddana Ilaahay noo soo qaro muslimiinta walaalaha, Ilaahay waxa iiga soo qaado hooyo inaa ii sheer garayso islaamka ummadda Nabi Maxamed aad ii dhex gasho. Ilaahay ha noo soo saqaro, Allah ha noo saqaro hooyo macaaney, taasaan u baahanahay.
Waxba mahay, gacantay wax kuma jirto. Maanta haddii awood lahay mar horan ka bixin lahay, awood malahay, awood Ilaahay baa iskale. Hooyo macaane, intaasaan kaa codsanaya insha Allah. Furaha 5 hooyo, 5 61 24 63. Aamina Maxamed Cabdi aa ku qoran, asigoo Somtel ah, asigoo Hormuud eh, labadaba waa la leeyahay.
Waaya, markaan dhinacayo caalamka, magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa maanta si rasmi ah loogu furay kolofadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa maanta si rasmi ah loogu furay kolofadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, kaasoo socon doono inta u dhexeysa 22-ka ilaa iyo 27-da Sebtembar, iyadoo lasoo xirayo 29-ka bishan. Kolofadhigan oo sanadle ah ayaa sidoo kale lagu wadaa in madaxda dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobey ay sidoo kale kaga doodaan caqabadaha ugu waaweyn ee caalamka horyaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirkan, waxaana sidoo kale lagu wadaa inuu jeediyo khudbad rasmi ah uu kaga hadlayo arrimaha mudnaanta u leh Soomaaliya, xaaladda guud dalka iyo kaalinta Soomaaliya iyo dadaalada caalamiga ah. Sidoo kale ajandaha ee sanadkan waxaa ugu weyn ku doodista isbeddelka cimilada iyo saameynta taban ee sidoo kale ku yeeshay dunida, iyadoo hogaamiyayaashu ay raadinayaan xal waara oo lagu yareyn karo khataraha deegaanka. Sidoo kale waxaa sidoo kale madasha looga hadlayaa xaaladda ka taagan ee Gaza, nabadda iyo amniga caalamka, dib u habeynta hay-adaha Qaramada Midoobey, yareynta saboolnimada iyo horumarinta dhaqaalaha loo dhan yahay. Madaxda adduunka ayaa isugu imaan doono ee shirkan, iyagoo sidoo kale soo bandhigi doono caqabadaha ee dalkasta iyagoo ka jira iyo sidoo kale dowladaha ay isku dhegan yihiin ayaa sidoo kale halkan ku doodi doona, iyagoo sidoo kale dowladba dowladda kale ee caqabada kuwa ku eedeyn doonto dhibaatooyinka ay ku hayso amaba caqabadaha ay kala kulmayso ee iminka xaaladda marxaladan ee lagu jiro. Waayahay daawadayaal, intaas waxay ahaayeen wixii war ah ee aynu dunida dacladeeda idinkaga haynay. Warkan warka xiga intaynu hawada dib ugu kulmayno, haadaa wasalaam.